Badhasaabka gobolka Salal iyo duqa degmada Saylac oo ay weheliyaan xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmadaasi iyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Salal ayaa xadhigga ka jaray dhismaha dayr aad u dheer oo lagu wareejiyey hareeraha dugsiga hoose dhexe ee tuulada Toqoshi oo ka mid ah degmada Saylac. Mashruucan oo ka mid ahaa mashaariicda sanadkii hore ee maamulka degmada Saylac ka hirgeliyeen deegaanada gobolka Salal ayaa waxaa ka mahadnaqay qaar ka mid ah bulshada reer Toqoshi.
Waxa weeye, maanta waxaa la afurayaa iskuulka, dayrkii iskuulka ayaa oon u baahnayn oo sharafta iskuulka ayaa xadhiggiisa maanta la goynaya. Waxaan uga mahadnaqaynaa guddoomiyaha degmada iyo maayarka degmada oo wada socda.
Iskoolka tuulada Toqoshi oo loo dhisay dayrkii oo u baahnaa oo ardayda ciyaal ardaydu ay cidlo joogtay, maantana aad ay ugu reereynayaan aan u baahnayn. Waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxda gobolka, ta degmada.
Oo sidoo kale waxaa halkaasi maamulka degmada Saylac uga mahadnaqay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Salal, Xasan Barkhad Cumar Allaale.
Mashaariicdii JPLG-ga ee gaar ahaan xagga waxbarashada ee sanadkii tegey ku jirtay, gaar ahaan oon iminka joogno dugsiga Tuqushi, kulli mashaariicdaasi guud ahaan waxay ahaayeen sanadkaa dhoweyd u fulay waxbarashada ee mashruucaas uga fulay. Shan mashruuc bay ahaayeen: Tuqushi, Lowyacaddo, Ceelgaal, Fiqi Aadan iyo dugsiga Xariirad ee dhexe. Hawshaasi waxay dadaal weyn ku bixiyey maayirka degmada iyo maamulka degmada, maayirka iyo xoghayaha, sidoo kale iyo maamulka gobolka, guddoomiyaha gobolka hogaaminayo.
Geesta kale, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Saylac, Cilmi Sahal Faarax, iyo duqa degmada Saylac ahna guddoomiyaha golaha deegaanka, mudane Sacad Daahir Cige, ayaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka sheekeeyey mashruucani.
Maanta waxaan halkan ka furaynaa mashaariicdii 2020-kii aan fulinay, kuwaasoo ka koobnaa lix mashruuc, shan ay ahaayeen waxbarashada. Macnihii mashaariicdii aan bixinay sanadkii hore waxay u badnaayeen qaybta waxbarashada. Hal mashruuc oo qura hataa ku jiray, shanta kale waxay ahaayeen waxbarashada. Markaa iskuulkan Tuqusheed wuxuu ka mid ahaa dayrashii aan bixinay sanadkii hore, run ahaantii kaasoo ay ardaydu aada ugu baahnaayeen.
U soo dhoweynaynaa maanta inaan xadhigga ka jarro, guddoomiyaha gobolkuna xadhigga nagala jaro. Waxaan leenahay waa soo dhowow. Runtii dugsigu dayrku wuxuu ka mid yahay wuxuu sharafta iyo quruxda iskuulku uu qayb ka yahay, wuxuuna yahay mustambeedka. Haddaanu dayrkan jirinna iskuulku jiri maayo. Marka waxaan leenahay aad iyo aad ardayda iyo waalidiintana waxaan ku dardaaraynaa in iyaguna ilaashadaan baan ku dardaaraynaa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi hadal mahadnaqa uga soo jeediyey maamulka degmada Saylac barasaabka gobolka Salal, mudane Mawliid Maxamed Nuur.
Shan mashruuc oo waxbarashada kii ugu horreeyey inaan hadda taagannahay, socon doono ilaa gambaldhaca intaynu ka gaarayno. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Allahaasaan mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa golaha deegaanka hogaaminayo maayarku iyo xogayaha dowladda hoose oo gartay inay markay caafimaadkiina ka shaqeeyeen, waxbarashadiina ay culays saaraan oo ay sanadkaa wixii ugu badnaa waxbarashada siiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Sidoo kale mas-uuliyiintani ayaa isla maanta xadhigga ka jaray xayndaab lagu wareejiyey dugsiga hoose dhexe ee tuulada Ceelgaal oo ka mid ah degmada Saylac. Maxamed Cawaalo Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyared iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel Oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.